Waxaa si weyn baraha bulshada warbaahinta Kenya looga hadlayaa nin la sheegay inuu kabaha u kala xadi jiray gabdho uu la haasaawi jiray. Ninkan oo lagu soo oogay dacwad ku saabsan inuu geystay falaal xatooyo ah ayaa kaba iyo laabtoob uu ka xaday saaxiibtii siiyey gabadh kale uu shukaansan jiray. Rayaan Laluushi ayaa lagu eedeeyay intii u dhexaysay 7dii ilaa 8dii Nofembar inuu gabadh la yidhaahdo Elizabeth Akoma oo ku sugnayd Nairobi uu ka xaday boorso ugu jiray laabtoob. Gabadhan oo shaqo ku maqnayd markii ay guriga dib ugu soo laabatay waxay weysay laabtoobkeedii, kabaheedii iyo kaadhkii bangiga ay lacagta kala bixi jirtay, sida uu ku waramaya wargeyska Daily Motion ee kasoo baxa Kenya. Markii dambe waxaa lasoo diray fariin ku saabsan inuu guuldaraystay iskuday lacag lagala bixi rabay akoonkeeda bangiga. Elizabeth Akoma ayaa islamarkiiba shaki galay, waxayna arrintaasi ku wargelisay booliska. Gabadh kale oo ninkan ay saaxiib ahaayeen ayaa booliska u sheegtay inuu hadyad ugu keenay kabihii uu gabadhaasi kasoo xaday. Markii dambena waxaa la xiray Laluushi, waxaana gacanta lagu soo dhigay laabtoobkii iyo kabihii uu xaday. Laluushi waxa uu beeniyey eedeymo loo jeediyey xilli maxkamadda ay goobjoog ka ahaayeen labadii gabdhood ee shukaansan jiray, waxaana ninkan lagu sii daayay damiin lacageed. Dacwadda loo haysto ninkan ayaa dib loo dhageysan doonaa sanadka dambe ka hor 22-ka bisha Meey. Sheekada ninkan waxa ay dad badan soo xasuusisay arrinkii sanadkii lasoo dhaafay hadalhaynta weyn ka dhalisay magaalada Muqdisho, taasoo ku saabsanayd nin lagu eedeeyay inuu gabdhaha u shukaansan jiray si uu telefoonadooda uga xado. Cabdifataax Cali Cumar waxa uu bishii Julaay ee sanadkii hore maxkamadda horteeda ka qirtay inuu filim Hindi ah oo hore u daawaday uu kasoo bartay qaabka uu wax u dhici jiray. 10 sano oo xariga ayaa lagu xukumay ninkan kadib markii lagu helay dambigii loo haystay oo ahaa inuu teleefoonada ka dhacay.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban.